Marka hore waxaan rabaa hadde caawa haddii wax la sheegayo fanaaniinta Soomaaliyeed bay noo sheegay, yacni khudbado dhaadheer caawa halkan waxaan filaya inaan looga baahnay, laakiin waxaan rabaa arrin yar inaan idhaahdo. Caawa waxaynu u dabaaldegaynaa 65 guuradii ka soo wareegtay maalintii gobollada koonfureedna ka xoroobeen gumaysigii Talyaaniga iyo midnimadii gobolladii waqooyi ee ka xoroobay 5 cisho ka hor maanta gumaysigii boqortooyada Ingiriiska. Waa maalin weyn oo ummadda Soomaaliyeed qiimo weyn ugu fadhido. Waxaan ka xumahay 65 sano kadib maanta oo aynu joogno dalkeennii inuu kala firiidhsan yahay. Waxaan aad iyo aad ugu rajo weynahay hadda tallaabooyinka aynu qaadaynaa inay noqdaan kuwa isu keena, isu soo celiya. 80, 99kii qoraal aan qoray ayaan rabaa laba erey inaan ka idhaahdo. Waxaan isbarbar dhigay shicibka Soomaalida iyo shinnida. Waa baalaley daqsiga ka roon dhuug baha la yidhaah oo xoolaha dhiigga ka nuugaan ay la eg tahay. Qoraalkaa markaan qoray amay dadku ku yidhaahdaan baan is idhi miyuu waalan yahay? Waanan idiin sababaynayaa. Leesh bini aadmiga Ilaahay wuxuu siiyey wuxuuna nafleyda kale ee u abuuray oo dhan siin, oo ah maskaxda ay ku kala gartaan waxa xun iyo waxa fiican, ay ugaga faa'iidaystaan khayraadka bay-adda ay ku dhex nool yihiin, ugana digtoonaadaan wixii xun. Laakiin aniga markaa ereygaa waxa iga keenay inaan isbarbar dhigo, oo weliba ereygu wuxuu ahaa aan idhi Soomaalidu miyay ka caqli yar tahay shinnida? Waxaa igu kallifay ayaan idiin sheegaya. Shinnidu waa baalaleydaa yar, waxaana weeye daqsiga iyo dhuugga aan sheegayay labaha tahay. Daqsigu wuxuu keenaa jermis, bakteriya u dhaliyaa, cudurro badan baa laga qaadaa. Dhuugguna xoolaha ayuu dhiigga ka nuugaa, oo labadaas baalaley labadaba oo yaryar ee shinnidu la eg tahay khatartaasay leeyihiin. Okay, maxaan u barbar dhigay marka? Saddex qaybood bay u qaybsan tahay shinnidu. Waa boqoradda, labka oo tiradiisu yar tahay, iyo dhadigga. Waxa weeye shaqooyinka la qabto oo dhan waxa qabta dhadigga. Boqoraddu tarantay u joogta, yacnina labkuna boqoraddaas u galmaadkoodu u noolyahay. Shaqo kaluu qabtaa ma jiro, laakiin shaqo oo dhan waxa qabtaa. Wakhtigaa 99kii marka dumarka Soomaalida ayay ahaayeen kuwii shaqaynayay ee dadka qoysaska wax u qabanayay. Halkaa shinnida dhadig ayaan ka matelay. Waxa ereyga cajaa'ibkali waxa weeye Boqoraddu waxay qaxdaa, yacni shinnidu laba arrimoodun bay howgeeda kaga qaxdaa. Midi waxa weeye dhibaatooyin la soo gudboonaana, cadow kiciya, kaas way qaxaysaa weeye. Markaa ay qaxayso meel ayay sii degtaa ku meel gaara, kadib sahan bay dirsataa oo dhul barwaaqaa oy degi karto oo i hoyan karto ayay raadisaa. Markaasi waa marka ay qaxdo. Marka kale nabad ay ku baxdaa waxa weeye haddii boqoradii timaaddo, boqorad yari soo baxdo, boqoraddii weynayd iyo qaybka shinnidii way ka guuraan hoygaas, laakiin intayna guurin sahan bay dirsataa, meeshay degi lahayd ayay soo sahansataa, markaasay tagtaa. Waxaan halkaa ka matelay wakhtigaas, waad garan kartiin, waa wakhtigii jabhadihii dalkan aan is leeyahay anigu dhibaatadan dalkan hoygoodii buu noqday. Wax isuma quudhaynin, yacni shinnidaa yari waxa weeye kolkay shinnii soo baxdo, boqorad kale ay soo baxdo, waa shinnidu waa qaybsamaysaa, boqoraddii weyneed way ka guuraysaa, tii yarayd baa lagaga tegayaa iyo shinnidii bar. Laakiin Soomaalida halkaa waxaan u arkay inayna waxba isu oggolayn, qorshe ma lahayn jabhadihii. Leesh haddii ay dowladdii beddelayaan, haddee waxay ahayd qorshe inay degaan, inay samaystaan dastuur iyo waxay ku hoggaaminayaan ma jirin. Inay wax isu oggolaadaanna ma ay rabin, way isku haysteen ilaa maanta oo aynu joogno. Waxaad mooddaa inaynaan waxba isu oggolayn ee qof waliba madaxweyne uunuu raadinayo, qof waliba isagu inuu madaxweyne noqduu rabaa. Waxaan leeyahay marka hadda tallaabooyinka aynu qaadayno ee hadda qorshaheennu uba yahay, haddii uu yahay inaynu intaynu isu nimaadno inaynu heshiinno, waxa weeye waa arrin muhiima. Waan dareemayaa wakhtiga inaan aad mooddo wakhti inaan qaatay. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha midowdo. Wallaahi adduunkan ciddii tiro iyo dal ballaaran ee mida unba wax qabsan karta, laakiin kala googo iyo firig waxa la yaalla wuxuu qabanayaa ma jirto. Waxaan ku rajo weynahay mar aan firaaqo ka weyn leeyahay inaan dareenkayga si dhaba u gudbiyo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.